Anyway, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa clipkii aan idiin daaray ee xeradii ciidamada cirka la iibiyey. Xaggee lagu arkay nin doorashadii laga helay? Markii horena iyadoo doorasho socoto lagu saxeexay ayuu laynkii boliiska iibiyey. Iminkana isagoo laga wareejiyey ayuu darajo qaybinaya oo inamo yar ku taxaya, weliba inamadii yaraa dadka sirdoonka ahaa ee dadka afduubi jiray kuwa u taxay. Oo markaasuu iminkana wuxuu yidhi Mandheere geeyo, tababar deg dega usoo sameeya. Bal nesladda intaa leeg daawada, waa meel baaba'da waalatay. Iminkana wuxuu saxeexay markii doorashada laga helay inuu iibiyo baalkii. Waa in xisbiga Waddani adhan oo wuxuu qabanayo muxuu hadli ilaahay odhan waaye ciddii ganacsataa wax iibsataay adaa isku qaban lacagtaada, annagoo imikaba ma jiro. Waxaa kale jira 350 milyan baa la sheegay, anigu ka badan baan ogaaba. Waa anigii ka hadlay maalintii uu yidhi Cabdiraxmaan ha laygu yidhi, habeenkaan idiin sheegi jiray ayaan idiin sheegaan corruption baa jira. Lacagtaasi cid lagu leeyahay ma jirto. Muuse wuxuu ku fakerayaa inuu dhulana iibiyo, lacagna iska soo qorto, lacag mushaara u socota. 350 milyan Muuse iska leh. Qof baa lagu qoranaya, dad baa lagu qorqoranaya, in yar yar bay ka goosan, inta kale Muuse siinayaan. War lacagtaa imikaba Ciraan urun baan kuu sheegaya, lacagtaas ha accept garaynin, guddi u saar, baaritaan ha lagu sameeyo. Lacagtaa ka joog Ciroy, waa hooggaagii iyo ba'aagii. Kolle nin diblomaasi baa nin jilicsan ma tiid, laakiin waa kuu digaya, diid lacagtaa, guddi baanu saarayaa dheh, baaritaan baa lagu samaynayaa dheh. Waddankan waxba lagama qaban, in la boobo mooyane waxba lagama qaban. Bal xaggee lagu arkay waddan dhulo la iibiyey, wasaarada la iibiyey, saldhigya la iibiyey, xeryo la iibiyey, meel walba la iibiyey, oo aan waxba loogu qaban, oo haddana laleeyahay deen baa laygu leeyay? Silaayo meelu iibiye ma jirto, wuxuu haddana 80 milyan beenbeenu ku sheegeen. Daahiriya saasi leeg been bay ku sheegeen. War waddankan at least haddii wax loo qabto waxba baahateene, laakiin meel xitaa Silaayo hadduu oran lahaa deen baa lagu leeyay, isagu waddooyin socota, tii Berbera Corridor, tii Ceergaabo, airportkii Berbero socda, airportkii Hargeyso la dhameeyey, wasaarada la dhameeyey. War anyway, meesha tan way baaba'aysaa. Bal aan horta inoo yara daaro. Somaliland waxay marba la dumaysaa sibidh dhacay baa lagu dhisaya, sibidh dhacay. Guriga marka sibidhka dhacay lagu dhiso, wuu dhas buu noqdaa, wuu burburaa. Somaliland dhibaatadii jirtaa waxay tahay sibidh cusub oo adag lagu dhisi maayo, concrete laga dhigi maayo, waxaa lagu dhisayaa sibidh dhacay. Corruption baa ka jira, cidda ka ahna waa la ogyahay, waan ka hadli doonaa, gadaal baan ka hadli doonaa. Bal horta aan inoo yara daaro bal fiidiyoyadan ka hadlayo, deetana waxaan ka oran doonaa gadaal baan ka oranaya. Ila daawada.
Somaliland inay si walba u duntay oo si walba u jabtay waxa marag iyo markhaati kaaga ah muuqaalka. Bal daawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waad sheeconaysaa ya. Ha.
Waa mid ka mid a fadhiyadii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ciidanka militariga. Halkan kamaradu qabanayso amba gurigan la duubaya waa guri ku hoos yaalla dhulka hoostiisa oo la dhisay xilligii Siyaad Barre. Waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana saldhig u ahaa ciidanka militariga Somaliland. Waxaa lagu yidhi gogashina ka laalaabta, iskaga baxa. Muuse Biixi ayaa kusii faralaabay, islamarkaasina gaday dhulkan. Waa la iibiyey. Ciidankii deganaa ee halkan fadhiisinkoodu ahaa wakaa cawahoodii iyo gogashoodii iyo furaashadoodii amba joodaridoodii laalaabta oo ka dareera baa layidhi. Waa xog xasaasi ah oo xaqiiqo ah. Waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mida dadka aadka ugu dhun daloola dhacdadan. Waxaan kaa codsanayaa intaanan gudagelin muuqaalkeennan inaad dadka u gaadhsiiso oo sii shargarayso oo fogeyso xogtan si ay bulshadu uga dhidhido, dadkuna ay ku baraarugaan waxyaabaha isa soo taraya ee ku beegan xukunka sii tegaya ee Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ay kusii farlaabayaan dadkii qaranka baday balambalka iyo bayhoofka. Waajibkaagu waa sii fogee muuqaalka. Waxaan haddaba waraysi la yeelan doonaa Cismaan Warsame Jiir, waa dadka aadka ugu dhundaloola dhacdadan. Soo dhowaada, muuqaalkan sii fogee una sii
Horta horaan u yara wadaysi hore.
Ku hayo oo ay ila wadaageen ilaah xogogaali. Xeradaasi waxa weeye xeradii dhowr iyo 50 sano dhisnayd, gantaalihii qasharadii baa dhex yaalla. Waxa weeye undergrounday leedahay, waa xeradii Ruushku ka teginayey ee difaaca cirku.
Waa xeradii taliyihii ciidanka cirka Soomaaliya fadhiyey. Waa xerada loogu talagalay diyaaradu markay kasoo kacdo Dir Dhabe in halkaa laga arko oo laga amro gantaalaha iyo difaaca cirka. Maanta ayaa haddaba ninkii meesha haystay uu faasaxay. Bulshada dhulka degan ee Hargeysa deganina wax walba way og tahay, waxaanay u aragtaa inay waxan wax iska caadiya yihiin. Waxaana looga sheekeeya oo aan ka xumahay inay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalnay waddankaanu ka saaray, anigu aan ka mid ah raggii ka saaray, inay ugu horreeyey, raggii horreeyey la dagaalamay aan ka mid ahaa. Waxa la yidhaahdo waxbay qaribeen. Waxaa se adeer u xaqiijinayaa bulshada reer Somaliland, waar innagaa ka xun kuwii aynu ka irnay waddanka. Sababtu tahay waxaynu daawanaynaa niman qof shaksi waddankii xaraashay oo baabiyey oo iibsaday. Muuse Biixi Cabdi xeradii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay ayuu u imaka iibiyey, hadda ciidankiina laga raya Khamiistii. Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay u diyaar garoobaan siday u soo ceshan lahaa hantidooda guud.
Waayahay, halkan hadda waa mid ka mid ah hantidii guud ee shacabka reer Somaliland, gaar ahaan waxaa xaq u leh oo ku howlgala ciidanka militariga Somaliland. Yaa laga iibiyey? Yaa iibiyey? Goormaa la iibiyey? Bal xog maxaad ka haysaa arrintaa, Cismaanow?
Adeer, waxaan xog ka hayaa in Nofembar la iibiyey.
Waa kow.
In laga iibiyo dad ganacsata ah oo marka ay dadka u sheekaynayaanna qiiroodo, qiiro jabaan ku rida dadka oo iska oohiya inay yihiin Somaliland dardhaba. Saddex xubnood baa aniga lay sheegay, laba caadiya baan u garanayaa, dadkuna iyagaa garan doona markay soo baxaan.
Waa hagaag. Bal shacabka reer Somaliland ee arrintan goobjoog u ahaa iyadoo dhul badan ay dowladdu iibinayso, bal maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay ka daba tagaan hantidoodii guud. Askarta.
Eeg, dadkan waxay la yaaban yihiin corruptionkan wax iminka cusub maaha. Muuse iyo deegaankiisu, bahasha runta lagama qariyo, bahasha runta hee lagama qariyo. Muuse iyo deegaankiisu corruption kale wadaan caqabad bay Somaliland ku yihiin. Markaan dilaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Madaxweyne Somaliland soo maray oo intaasoo dhul iibiyey oo haddana aan waxba Somaliland u qaban, bal ii sheega, waa hebel idhah. Ina Cigaal xitaa waxba mu iibin. Ina Cigaalka maaragtay ka dhashay xitaa waxba mu iibin. Siilaanyo waad aragteen wuxuu qabta mooyaane, ku dara mooyaane, waxba kama cunayn. Laga yaabee dad hoos joogana wax yara dhacdhaceen ku faralaabeen, laakiin Siilaanyo, Allah u naxariista, ka nadiif buu ahaa. Daahir Riyaale ka nadiif buu ahaa. Kanaa inoo yimi, waxaad la yaaban tihiin, wallaahi oo bilaahi, magaca Ilahi baan ku dhaartay. War waxaan corruptionkan, waxaan maafiyadan, waxaan mooryaannimadan, adeer, deegaankan waa dhaqan boqolaal sano. Taariikh baan idin haya, wadii daari doonaa. Garxajis iyo Habar Jeclo haddeena intayna soo fadhiisan run laysku sheegin oon la odhanin sid inaaf is inaaf. War waxaanaad waddaan ummadda ku waddaan ka daaya, dhulka dowladda ka xishooda. Siyaad Barre waxaanu samayn jiray muu samayn jirin. Ummaddana xoolaha ka cunaysaan daaya haddaan la odhan oo run laysku sheegin oo Somaliland sida loo dhisayo laga dhigin konkori adag, wallahi sidaa kusii socon mayso. Cirrana waxaan leeyahay, shir qaran qabo, shir qaran qabo oo ha laysku yimaado, runta ha laysku sheego. Oo ninkan wuxuu doonayaa muran inuu ku wadageliyo. Hargeysa Club baan idiin sheegaya iyadana. Hargeysa Club waxaa laga iibiyey, laga kireeyey oo Daahir Riyaale ka kireeyey odayga Suldaan Siciid la yidhaha Habar Jeclo. Markii dambena waxaa saxeexay, muxuu ahaa, Siilaanyo. Muuse Bixi hadduu hunguri ka hayo mu doonayo inuu soo celiyo, waxay ahayd inuu yidhahdo dhulkii dowladda u baahan maxkamad la mariyo, digrato lagu soo saaro, dib loo soo celiyo, ninkana kharash wixii ka gala loo celiyo. Isagoo la jecloonaya doonaya inuu shilin ka bixinin, wuxuu sameeyey dhulkii intuu la wareegay ayuu isagii reerkiisii dhisteen. Markaasuu imika muxuu sameeyey? Nin Arabuu ku qoray. Ninka Arabkaa mishaarun baa u soconaya, mala isagu mana karaysa, shuqulna kumala, waxba mu haysa. Laakiin danta laga leeyahay ninka Arab maxay tahay waxa loo samaynayaa? Miyaad fahmaysiin in Cabdiraxmaan Ciriye Arab la isku dhufto? Nimankan waa munaafaqad. Anu waan aqaanaa munaafaqadooda, waan aqaanaa, waa caqabad bay Somaliland ku yihiin. Waxay doonayaan inay garab ka helaan Arab oo yidhahdaan, Arabow, ninkii gurigaa haystay laga kireeyey xukuumadda Siilaanyo siisay, Garxajis baa ka qaadaya, Cabdiraxmaan Ciraa ka qaadasa. Cabdiraxmaan Ciro halkaa mucaarad uga sameeyaan, iyana halkan wax ka buufiyaan oo iska fadhiistaan oo magaranaysa marba yidhahdaan, hooyo Arabo hubkiya. Waxan munaafiqadoodii siday isticmaali jireen awalba Habar Jecliyo Arab.
Waa intaa un in la isku dhufto Arab iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro, wax kale maaha. Ninkan wuxuu ku qaadanaya, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, dhulalka la dhacay ee buurta kala jeexan, Hargeysa Kilaab, dhulalka kale, buurta Cismaan Dalab, waxaan oo dhan see hawshaas u yaraato. Haddii kale waa maxkamad miiran la daba 5ta sana muran iyo qayla kula gelaysaa. Sheekadana se usoo gaagaabato, shir qaran qabo. Wax allaaliya wuxuu ummadda ka dhacay salaadiin iyo shir qaran ka dhig. Wixii ummadda shicib leedahay oo ay u caddaato ha loo xukumo dadka. Ninkan ha la yidhahdo ummadda ka fadhiiso. Salaadiintuna ha saxeexdo. Ninkani waxaanu dhacay hadduu fadhiisan waayo, isagii reerkiisaba in la xidho, jeel la geliyo. Tuuga tuugu dhala mooryaanta ah, tuuga tuugu dhala mooryaanta in jeel la geliyo, shir qaran ha qabto. Waayo haddii kale maxkamadan queue la gelayo, marba Cabdiraxmaan waraaqo loo qorayo, marba waqtiga waxa lagaga jeedinaya waddanka dhisi lahaa dhul la booba, Muuse booba iyo Hargeysa Club. Shir qaran ha la qabto. Ninkan Siciid, Suldaan Siciid, dhulkiisa dowladda u saxeexdayna, hadduu ninkaa Arab lacag haysto oo u celinaya lacagtii ka gashayna, u celi hala yidhahdo. Ha ku dhaafto isagu inuu isagu kiraysta, ha ku dhaafto. Kitaab jaamaca gacanta saar ninka Arab inuu isagu leeyahay, inuu isaga laga kiray dhinacanka, inagoo og Suldaan Siciid inuu leeyahay. Si hawsha u yaraataba ha la yidhahdo lacagtii Siciid u celi waaye. Suldaan Siciid intii ka gashay, 10 malyan, 20 malyan, 100 malyan, wixii doona ha ahaato, uu Siciid sheegto ha u celiyo. Hadduuna taa samaynaynin, war Arabow, inankiina qabsada. Munaafaqad iyo dhiig iyo balaayo yunid geline waa lagu shaqaysanaya. Ninkiina qabsada ha la yidhaahdo. Waa so simple. Taa intaa markaan kaga baxo oo Cabdiraxmaan ha ka digtoonaado munaafaqadda Muuse meel walba uu dhigayo, shir qaran buu kaga bixi karaa. Waxaa jira inamo yaryar oo sirdoonka afka duubnaa ah oo iyagana ma intaan u gelin waxaan idiin tusayaa. Waxaan waa taariikh soo jirtay, dhulboobkan iyo corruptionkani. Ila dhegaysta odagan, odagan ila dhegaysta, dadkan u dhibana waddanka.
Ulaxaar iyo Ceelsheekh iyo Doqosho iyo Doqonkaal iyo Lughayo iyo Geeri iyo ilaa Saylax ku xeebtaas ahayd. Marka magaalada waxaa dhaqi jiray niman Hawarawala oo Sacad Muuse oo Axmed Nuux iyo
Dhegaysta.
Ismaaciil Nuux Ismaaciil la yidhaha degaya.
Haye, dhegaysta.
Marka nimankii bay dabayl ku kacday. Waxaa abaaray nin la yidhaahdo in xeeba oo Bulaxaar iyo Ceelsheekh iyo Doqosho iyo Doqonkaal iyo Lughayo iyo Geeri iyo ilaa Saylax ku xeebtaas ahayd. Marka magaalada waxaa dhaqi jiray niman Hawarawala oo Sacad Muuse oo Axmed Nuux iyo Axmed Ismaaciil Nuux Ismaaciil la yidhaha degaya. Marka nimankii bay dabayl ku kacday. Waxaa abaaray nin la yidhaahdo in Cali Qablax oo weliya oo wadaadadii hore safraha ka dhiman.
Weli waxaa ma aaminsanay, laakiin iska dhegaysta.
W bay dhibeen sida aan war ku hayo.
Dhegaysta.
Xujayduna berigaa baddan weyna kanaal Suweys ma jirino, waa la xajii jiro. Wanka weyna iyo koronka iyo qumbaha subaga baa lagu tegi jiray Kabcada iyo maradii caddeydee baftadahay. Marka waxay sameeyeen dhexda intay u fadhiisteen oo qowlaysato noqdeen bay subagii qumbaha iyo awrkii qumbaha intay la wareegeen bay intay foosto biya biyeeyeen oo liindhanaan ku dareen ee sonkor ku dareen bay dheen biyaha ninkii caba waa nusxaaji.
Black waa dad masaakiina.
Ninkii cabana waa
Waa kilka shanaad ayaa la dhacaya.
Waa nimankii Sacad Muuse ee deganaa Bullaxaar ee Nuux Ismaaciil. Marka waxaa dhacday inay u sheegeen in Cagalqablaxo, in Caliqablaxow dhib baana haysta, subagii aan wadanay maradan cad ee maarta baftadoon baa la gelin, waa expire baa la odhan.
Subxaan Allah.
Ingiriisna waxaa loo yaqaanaa expire, wax dhacay.
Waa dad xaj u socda, xajka ayaa la dhacaya, subagiya laga qaadaya.
Yaryare dambe imka soo baxday Ingiriiska si fiican bay taqaano oo way baratay baan malaynayaa.
Subxaan Allah.
Marka subagii qumbihii oo ka samaysan maqaar geel baa maradii caddeeda baftadayd la gelinaya, waa lagu maroojinaya, waa lagu soo murdin. Disti weyn oo ugu talagalay buu saarayaa. Allah, I don't care, subagaagi waa dhacay buu leeyahay, waa expire. Expire markuu dhaha wuu iska tegayaa ninkii. Subagii wuu dhacay baa la yidhi. Dhib baa wagaadhay dadkii Soomaali Galbeed, hadduu ogaadan yahay, hadduu sheekhaal yahay, hadduu gaadsan yahay, dadkii Soomaali
Gaadsan iyo ogaadina la dhacaya masaakiintii.
Dacwadii markay geeyeen, sheekhii baa yimid in Calqablaxa Bullaxaaroo nabadu soo fadhiistay. Waxay war suufigan waalan muxuu dayday? Muxuu yidhi tan ka fuullay allo fiihaa dabeel wareega maraxooda mawjado sida sulaanimiya unbaa u timid. Magaaladii dhannayd bugay dugtay. Dadkii ka soo baxay oo qaxootiya baa suldaankii ciida galay oo degan meesha la yidhaha Hargeysa, oo markaa Hargegeys la yidhaahdo, oo maqaaxi xun oo geed hoostii ah.
Xitaa Hargeysa balaag qaxooti bay ku yimaadeen, qaxooti.
Dhigan jirtay.
Qaxooti bay ku yimaadeen Hargeysa.
Waxay suldaanow inaad na dejistaanu dooni, dad barakaca oo Bullaxaar ka soo kacay baan nahay. Suldaankii bay bal u fiirsa hadda hadalka.
Inuu qiimo lahaa baan kuu sheegay suldaannimadu. Suldaankii baa wuxuu dhiibay ushii, nimankii buu u dhiibay. Bullahaar bay ku laabteen, way soo guureen. Ninkii ciidagale arkaan, "Waryaa idin soo raray?" "Suldaanka ushiisi baan wadanaa." "Waryaa idin soo raray?" Sidii baa Hargeysa lagu degay oo ku magaalowday. Markuu suldaanku darajadaas
Anyway, Hargeysa degisteedu waa baab kale. Waxaan idinku daaray anigu maaha inaan nacaabiyo. Waxaan ka hadlayo waxa weeyaan mooryaannimadani boqolaal sanay waxa weeyaan waa heredity, waa dhaqana u leeyihiin dadka caynkaas ah. Waa markii ugu horreeyey Sacad Muuse Soomaali oo dhan madaxweyne ka noqdeen. Waa corruptionka, waa kaa dad xaj u socda nimanka nabadgelin waayey oo subagoodii iyo waxoodii jidgooye u galay ee ka dhacay xajka cibaada Ilaahay u socda. Miyaa dad kala daynaya basal iyo tamaandho iyo baalkeenaya? Ar meesha runtaa laysku sheego, meesha runtaa laysku sheego. Meesha tan qaranku sidaa ku dhismi maayo. Waxba yaan aniga marba odayaal luuqayso gal adeerta haay waan ogna wax walba bal hooda yara dheh hadalkaagu cadcadiye. War haddaanan hadalka nabarka la xoqin oo laga dhiijin, dadku dawoobi maayaan. Sacad Muuse ha loo caqli celiyo. Ciise Muuse haba la yara qaatee, Sacad Muuse ha loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo iimaanli'idinu iimaanli'i bay ka badatay, qarankii waa idinka dhismilaayahay, idinkaa boqonta goynaya, idinkaa waalay. War ummadda ka fadhiista. Habar Jecle iyo Garxajis haddeena taa samaynaynin oona Sacad Muuse loo caqli celinaynin oo ummadda ayna ka qabanaynin, waxa Soomaaliya naga soo saarana waa iyaga. Waryaan been laysku sheegin. Anugu waxaan leeyahay Ciroy, meeshaas adeer Ilaah baan kugu dhaarshe oo Ilaah baan kugu dhaarshe, shir qaran qabo. Shirkaa qaran haddaanan la wada toosayn oo lagu maqlaynin, meesha waxaad ka dhigtaa meel Garxajis. Wasiirka maaliyadda annagana sii, ka arrimaha dibadda annagana sii, taliyaha militariga annagana sii, wax walba Garxajis ka dhig. Tabti Muuse sameeyey samee. Maxkamaddii annagana sii, Berbere annagana sii, Gabiley cashuurtii annagana sii, Burco cashuurtii, meel walba annagana sii, la Cergaabo. Xamar kii tagaa Garxajis waa free, beelaha kale ma tegi karaan. Tabtii Muuse wuxuu sameeyey samee, laakiin inaga ilaali Saylac iyo badda haybinin. Inta kale Saylac iyo saldhigga dhulka haybinin, inta kale ha kaga daynin. Laakiin wixii kaluu sameeyey oo dhan Muuse war noo samee, Ilaah baan kugu dhaarshay. Meesha tan qaran la dhismaayo, la dooni maayo, been yaan laysku sheegin. War clipkaana isgaarsiiya, dacwaddu way soconaysaa, berrina waa clip kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.